Ciidamada gumaysiga Itoobiya ku sugan dalka Ogaadeniya ayaa dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan u geysta dadka shacabka ah marka lagaga itaalroonaado goobaha dagaalka ay isaga hor yimaadaan iyaga iyo ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya. Askarta mooraalka jabsan ee wayaanaha ayaa tacadiyada ugu badan waxay ku bartilmaameedsadaan dadka birimageydada ah iyo dadka nugulka aan iska difaaci karin waxyeeladooda. 14-kii bishani aynu ku jirnay sagaalaad 2016, tuulada Daawadiid oo Dhuxun ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka qaqabteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka ciidamada wayaanuhu halkaas ay ka ururiyeen waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Dayib, Ruqyo Macalin Dayib iyo Miir Cabdulaahi Cabdicali. Lama oga dadkaasi shacabka ah meel ay geeyeen ciidamada wayaanuhu. Isla taariikhdaasi 14-kii bishani sagaalaad 2016, Gudhis oo Iimey Bari ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi, Cabdirasaaq Colaad, Faadumo oo aanan helin magaceedoo saddexan iyo Luul Goobe. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo kaashanaya dabaqoodhiga Ogaadeniya ay ka samaysteen ayaa la sheegayaa inay deegaano dhowra ka wadaan raaf. Deegaanada dadka laga uruurinaya waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa Iimey Bari, Gudhis iyo Daawadiid, waxaana la sheegayaa dadkaasi in la isugu geynayo xeryo ay ka oodeen deegaanadaasi. Kadib xarig iyo handadaad joogta ah dadka ka soo jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ay kala kulmeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo dabaqoodhiga Jigjiga, ayay dantu ku khasabtay inay isaga qaxaan magaalada Jigjiga oo ay muddo dheer ku noolaayeen. Dadka magaalada ka baxay ayay qaarkood lug kaga baxeen kadib markii ay waayeen gaadiid ay kaga cararaan, waxayna cagahooda ku tageen magaalada Wajaale ee dhacda xuduudda Ogaadeniya iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, halkaasi oo markii dambe ay gaadiid uga sii raaceen dhinaca dalka Soomaaliya. Dadkani oo tiradoodu gaadhayso boqolaal una badan rag daadhexaada oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa intooda badan galay magaalada Hargeysa oo si weyn looga dareemay qulqulkooda. Shacabkani naftooda kala cararay ciidamada kala duwan ee wayaanaha ayaa ku biiray Itoobiyaankii horay usii joogay waqooyiga dalka Soomaaliya magaalooyinka ka mid ah sida Burco iyo Hargeysa oo ay qaab xoogsi ah kaga shaqaystaan. Waxaanse la ogeyn inay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya sidii caadada u ahayd ay dib ugu celin doonaan dadkaasi gacanta birta ah ee gumaysiga Itoobiya. Ciidamada Agaasi ee gumaysiga Itoobiya ayaa waxay dabqabadsiiyeen suuqii ugu weynaa magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada, suuqaasi oo lagu magacaabi jiray Ableze, waxaana suuqan ku basbeelay sida la sheegay in ka badan 400 oo dukaan oo ay lahaayeen dad shacab ah oo ku dhaqan magaalada Gondar. Ma ahan markii koowaad ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dabqabadsiiyaan hantida shacabku uu leeyahay, dhacdadaasi oo ah mid soo noqnoqotay. Ciidamada TPLF ayaa waxay wadaan qorshe ay isaga horkeenayaan qoomiyadaha kala duwan ee kasoo horjeeda gumaysiga Itoobiya. Ciidamada wayaanaha ayaa horay dab u qabadsiiyey goobo badan oo ay degganaayeen qoomiyadda Konso, waxayna ku eedeeyeen in dabkaasi ay qabadsiiyeen qoomiyadaha kale ee la degan qoomiyadaasi. Wakaaladda wararka Ogaadeniya war soo gaaray ayaa sheegaya in xero ciidan oo ay degganaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ku taala magaalada Naqamte ee gobolka Oramiya bam gacmeed lagu weeraray. Magaalada Naqamte ayaa hadda waxaa ka taagan xiisad ba'an oo ciidamadu ay kaga argoosanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Markii ugu horraysay ma aha ciidamada wayaanaha xeryaha lagu weeraro, waxaana la xusuustaa in toddobaadkii hore gobolka Axmaarada lagu dilay in ka badan 37 askari oo ka tirsanaa ciidamada Agazi, kuwaasi oo loogu talagalay xasuuqa dadka shacabka. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya iyo beeraley Axmaaraha uu dagaal dhex maray. Dagaalkan ayaa khasaare naf iyo maalbale loogu geystay ciidamada wayaanaha, waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi oo ahaa mid xooggan lagaga dilay ciidamada gumaysiga Itoobiya 18 askari, halka 20 kalena lagaga dhaawacay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa maalmahan waxay ka wadeen tuulooyinkaasi hubka dhigis ay ku samaynayaan beeralayda Axmaarada, waxaana dhexda loo galay kolonyo ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ku sii jeeday deegaano horle.